Qofkii dhiigkar ma qabo, hooyada kule 13 sano dhiigkar qabta, 13 sano. Okay, haddana dhiigkar ma qabto. Xididadii xirnaa way furmeen. Weliba dawadan jibsaanka markii hooyaday qaadanaysay, dagaalkii 4-tii bilood inaan maqasheenaan jeclahay ayaa gurigeena madfac ku dhacay. Cunug yaroo saqiiray haystay waa dhintay, iyadana dhaawaca ka galay oo weyn jirkaa galay. Jibsaanka marka la siiyey, jirkeeda waxaa laga soo bixiyey biro iyo qashin. Meeshaan cunaysaa waa la xoqayaa, biraa ku jirta. Meeshaan cunaysa biraa ku jirta. Jibsaanka waxay samaynaysaa wax alaala waxaa jirkaaga ka tirsanayn way kaa saaraysaa, xitaa biro haddii xabad kugu jirtana ka furfura jibsaan, hadduu kugu jiro waana ka furtaa. Maxaa yeele jibsaan way nuuxinaya, meel walbuu aadayaa, gudahana way aadi karaan, banaanka way aadi kartaa. Isbirta meeshay aadi meel u jeclaanayso, laakiin jibsaan ma ogolaanayo firka jirkaa ku jiro inuu kusii jiro. Aakhir waa bixi lahaday meesha, meel kubay qasbane, meel ubay qasbane. Marka hadduu qofka dhaawac qabo, xaalada qofka qaliinka ku cusub oo qaliinkiisu cusub yahay, muddo sanadkeeda lama siiyo. Maxaa yeelay waa furfurma, qaliinka caadiga ah waa furfurma. Maxaa yeelay waxaan qofkaan isku xir waxaan idinka tirsanayn waa jibsaankana ma ogolaanaysaa, way saaraysaa. Okay, jibsaanka lama siiyo naagaa uurka leh. Sababtaan loo siinin, waxaan uurka ah caloosha ku jiro waa falaashgareysma, waa taga. Haddii cunto, haddii uur leedahay, wuu soo dhacayaa, total waa soo dhacaya. Saas awgeed qof walba oo jibsaan cunayo, qalin goormay kugu dambaysay? Kow waa la weydiiyaa, uur ma leedahay waa la weydiiyaa, jabkiisana waa la weydiiyaa. Hadduu jabkiisa dhow yahay, ciiro jabaa bash caadi uu jabay waa lama siiyo. Dhiigkar sokorna way la socotaa, cholesterol waa la socoyaa, sax yaa xeerna way jirtaa. Okay.